Noolaato.
Adeerkay cayn, please, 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 cayn, okay?
Dee adeerow dhegeysa Horta dee yara dhegeysa dee.
Ha caayin, ha caayin.
Inaad dhegeysa dee. Horta bal yara dhegeysta, ilmaadeereelow. Dee nin seen isku fahanaa dadkan haddaba waa kana dabe.
Caayin, waskusina
In adeerow dhegeysa dee, horta yara dhegeysa, in adeerow dhegeyso.
Caayin, laakiin caayin.
Eega. In adeerow, tusaaluun baan kusoo qaatay caydiisa, aniga shilin iyo lacag igagama baxda, anu ma aqaana, ay dhegeysa in adeerow. Aniga guriga abtigay buu ka qadayn jiray. War guriga abtigay buu ka qadayn jiray Daahir Rayaale, saaxib buu ka quraacan jiray, brother. Aniga laygama dhigi kartaa nin balaayo balaayo. Waryaada, aniga guriga abtigay, waryaada, aniga guriga abtigay Xaaji Xasan Sugaal buu ka qadayn jiray, ka quraacan jiray. Waryaada, maadi Xaaji Xasan buu la galaas ahaa Daahir Rayaale. Aniga igama dhigi kartaan weli Ilaahay soo dejiyey. Odaygan miskiinka adeer inagama yeelaya waxa anigu I can't accept. Inaadeer dhegeysta, dhegeysta. Anigu qaabkan aad u fikiraysaan maayo isku anu ashkhaasta ma caabudo. Anu nin ashkhaas u nool iyo shakhsiyaad ma yihi. Anu shakhsiyaad anigu hal qof uban dunida ixtiraamaaba shakhsi.
Marka adigu qabiilkeed
Walaalo, bal muudi yar gala dee, muudi yar gala bal horta in yar eega.
Dee waa hooyada.
Anigu Yar eega.
Dee waa hooyada.
Anigu Aan anigu u hayaa karaamo iyo sharaf, waay eebbaa dadka ka doorta oo waa Nebi Maxamed, Maxamed wa Axmed. Waxa ka soo hadha waa ashkhaas haddi kadib, waa personality, shakhsiyaad bay marayaan, dhaqanay leeyihiin. Cumar binu Khadaab waan ixtiraamaayo, Allah ka raali noqdo, waa faaruuq, xaqa iyo baadilkuu kala saarayo, cadaaladuu ku sugnaadayo, gartuu ku sugnaadayo, xakunkaa u saamaxayo, cadaaladuu ku sifaysan yaho, waan taageeraa. Abubakar waan taageeraayo, sadiiqii Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, godka ninkii labeeyey buu ahaa ee Ilaahayna saddexeeyey buu ahaa. Maalintii Nebi Maxamed uu u baahnaa saaxiibku garab istaago uu u hiiliyey, nin degan oo qabow oo dabacsan buu ahaayo, dadka u naxariista, waan taageersanaa. Markay runta timaado ee xaqiiqdu timaadana, nin xaqa ku adag buu ahaa oo Cumarba ka ad adag. Markay xaqa timaado waan taageersanaa. Anu dadka characterkan waxaan raacaa, anigu ma raaco hunu hunuuda, anu waxaan raacaa CV-gaan raacaa, saaxib. Maxaa qofkan ka hadhaan raacaa dee, qofkan maxaa ka hadhay baan raacaa anigu. Qofkan maxaa ka hadhay, qofkani muxuu ka tegey, qofkani muxuu leeyahaan raacaa anigu. Intaasan characterkaasaan akhristaa, dhag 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 dhag. Laakiinse anigu suud ma daawado, suud ma xidhada anigu dee, walaal dee. Anigu nin suud xidha dee ma taageero. Ifaham, brother, anigu nin suud taageero ma taageero. Anigu waxaan rabaa in la helo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ganacsado iyo culimo Jibriil Yoonisa oo connection leh oo stronga oo saa isku xajista, si bulshada markaa loo abaabulo oo bulshadu awood u yeelato. Laakiinse ganacsadihii Jibriil Yoonis gaar buu u joogaa meel aan la aqoon, culimadii gaar bay meel u joogtaa aan la aqoon, siyaasiyiintii gaar bay u joogaan meel aan la aqoon, dhaqanna ma jire, way baaba'een ummaddaasi. Markaa way baaba'aysaa ummaddaasi, weligood ma noolaanayso. Eeg. Ummaddaasi way baaba'aysaa, ummaddaasi waa ummad dhimatay. Markaa ummaddeena si loo nooleeyo, dadkeena si loo soo kiciyo, waa kan Boorama boy baa inoo soo galay, boqorka Boorama inoo soo galay. Ani reer Axmedo Jibriil Yoonisa sooma oo Yoonis Cismaana sandanada iyo ka inoo haya oo suldaankii ka soo jeediya waa reer Axmed.
Ma hayaan, anaga haya.
Dhegeysanaa sandanada ninka Axmed ahayo suldaan baaye. Eeg, iyakaa inoo haya, iyakaa maanta tartamayo, madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya. Way kuu soo galayaan, waxay ku dhahayaan "Waan dembaabnaa" bay ku dhahayaan bes. Hadalkooga ugu weyneed ka qorta ma taqaanaa? "Waan dembaabnaa" bay ku dhahayaan, "Waan dembaabnaa." Maxaad ku dembaabtaan? Magaaladii Boorama ku dembaabnaayo, hee, hodheelkii Rays baanu qado ku karinay ku dhahayaan, qadaan ku samayno, marti baan casuumnay. Qado iyo waxay ka sheekeeyaan marti iyo xaflad hodheelka ka dhacday iyo heese iyo hodheelka xaflad lagu qabtay iyo hodheelkoo laga sheekeeyey iyo suud yaroo lasoo xidhay iyo Waxaasay ka
Wasiirka maaliyadda Faahiye, wasiirka arrimaha gudaha shakaal haye, maxaa la
La xawla walaa quwwata illaa billah. Ilaahay
Maxaad halkaa fariin ka gudbinaysaa? Ababaaba sina u keenay.
Anu halkan Anu halkan waxaan dhegeysanaya inaad kaygu celi.
Suldaankii reer Dudub TikTok waa kula joogaa, ku dhegaysanaya. Halkaa maxaad fariin ka gudbinaysaa beesha reer Dudub?
Anigu suldaanka waxaan ku leeyahay iska casil suldaannimada, haddii kale dhaqankii suldaannimada ka shaqee. Waa inuu ka shaqeeyaa ila waa suldaankii reer Dudube, gandaha reer Dudube inuu iskugu yeedho, shir reer Duduba la qabto, kadib shirka reer Dudub laga soo saaro go'aamadii lagu maamuli lahaa Jibriil Yoonis. Jibriil Yoonisna loo yeedho, lameeyo dhan gande adag oo Jibriil Yoonisa oo mishaarba la siiyaba, mishaarba loo qoraba, la beygareeyaniyo mishaar loo qoro moogti, isna shaqada loo diray uu qabto. Haddii kale waan baaba'aynaa brother, dad baaba'aan ahaanayna. Iminka baleeg, waxba kuma jirno, meel alliya meelaan joogno male. Xitaa inaka oo sandana, inaka oo xitaa madaxweyne dadkeenu u tartamayaan oo laleeyahay madaxweyne ku-xigeen bay Jibriil Yoonis u tartamayaan, xitaa Jibriil Yoonis waa shiri kari weydeen, waa shiri kari weydeen brother, waxba waad qabsan kari weydeen, meel waad iskugu iman kari weydeen. Reer Faarix iyo reer Axmed baa shiri kari waaye, reer Dudub baa dhexdooda shiri kari waayo, reer Dudub baa dhexdiisii shiri kari waaye, reer Dharaa Dudub iyo reer Odaal baa shiri kari waaye. Maxaad ka sheekaynaysaan? Qabiil matiin. Reer Goradoo kaliya inaga shiray oo si guud u shiray, iyo kuwa oo xitaa iskugu yeedhi kari waaye Jibriil Yooniskii kale, Xaamud, qoladinkii la odhan jiray Cismaan Guule, kuwaas iyaku sigaar bayba daba ordaanba. Shaqadoodu waa dahab la faqo, meel dhagaxoo buuray ku jiraano, jigni iyo waxay sitaan iyo dube gow gow buurahay qaraacdaan. Nina de wuxuu wataa kontraba.
Waa mulkiilayaasha Wadanka gobolkay.
Kontraba. Dadkan iyo way u dhamaatay moogta. Anu iyo I disappointed you guys.
Suldaanka markaa kolley sideedda Dudub ilaa kuwa jooga koonfur ilaa kuwa Etoobiya jooga waa isku imanaya insha Allah. Doorasho deg degaanu galaynaa, adaaban ku calaymasaar, waayo suldaanku Hindiya uba dalxiis u tagaa inta badan. Marka inaad waxa weeyaan inaad adigu soo sharaxdid ood wadankii tagtid oo tidhaahdo taladaas waxaan rabaa inaan isku sharaxo.
Ma abtiyaaladii buu tagaa?
Hindiya ku maqay hadda iyo Banjaab iyo halkay baashu ka xidhmilaada waa halkaas waa Markaa bulshada
Wallaahi bilaahi. Anigu low faahiye, faahiye waa bele loo baahaye. Faahiye Ilaahay ha karaameeye abtiye, waa bele loo baahaye.
Markaa faahiyo qof bulsheed jooga ama jooga mataqaana goobta ayaa loo baahan yahay, waayo filimku wuxuu dhacaya doorashadu waa iyadoo dhacaysa, isagoo Hindiya iyo Bombay jooga doorasho dhacaysa.
Hal tusaalaan inii sheegaya, hal tusaale. Odayga gaadhgaadh la yidhahda soo maad arag?
Iga aamus. Iga aamus. Waa nin jiro shardiga. Okay, aan ku sheegaya. Ha ka sheekeynin, waan ku sharaxaynaa, anaa saxaya, iska ilow. Ha ka hadlin waxaas, okay? Waxaan ha gelin. Ha dhex gelin munaafaqnimada iyo ciyaal suuji, okay? Please. Ka bax waxaas, ka bax. Nin kale tolkii buu lahayaa, uuna haystaa, annaguna haystaa, annaguna caayaya, annagu na karbaashaya, iska ilow.
Horta ma taqaanaa?
Laakiin aan ku sharaxaynaa. So what?
Horta Titanic ma taqaanaa? Titanic ma taqaanaa? Dee Titanicna waa nin Jibriil Yoonisun.
Waa Ranuure.
Waa Titanic, waa nin Jibriil Yoonisun.
Dee Muscadaya buuso muxuu isku qaran markaa?
Waar curadow, curadow.
Soomiya.
Curadow, curadow, ha degdegin curadow.
Hadduu digo iska aamusaya.
Curadow.
Kala gura.
Curadka waa salaamaya curad. Maalin adag weeye baabaasi.
Faahiye waa isku keentay, kala gur.
Wallahi isku keentay la gur beentaa bartay adigo beentaa ba kala dab adaa kala guraya, kala guraya.
Wallahi faahiye kala gurayo wallahi.
Raajaa baabuyo kaale soo qabsay inaadeen kaalay digisow.
Wallahi adaa kala guraya wallahi.
Macajalad
Wallahi soo qabsay.
Alla faahiye.
Kaana ina Cabdi Cabdillah soo dhow. Soo dhow. Aabaha baa tirin jiray. Aaneeraada ahayd Cabdi Cabdilaahi ow. Aabaha ma jirin ma fahantima, laakiin adu waan yaabanahay. Meel baad galaysaa, mood baad galaysaa, mood waan yaabanahay.
Faahiye qoslay faahiye.
Maxaa sida kaa dhigan waan yaabanahay. Ma anu war faahiyo, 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 faahiyo. Su'aal baan ku weydiin mataqaanaa.
Laakiin ku tahay Cabdi Cabdilaahi aabihii geesi buu ahaa, geesi, geesi ya geesi buu ahaa kan, laakiin meeshan uu fadhiya uu qoslaya war soo qabso, kala saar, kala saar, maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Hadal.
Cabbaasinow, jinkan aad aragtid mar walba la dagaalatid inaad waayo curadow, jinkan aad aragtid.
Ina Cabdi Cabdilaahi baa hoosta fadhiya, wuu isqaranaya. Waan la yaaban, aabihii geesi buu ahaa, uu dagaalami jiray. Maxaa u diidaa baa cunay?
Ayuu isku keentay.
Waxay maqli jirtaa dabba.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Waraad baan ii salaamaya tolkaa Jibriil Yoonisow dhammaantiinba. Waayo waa bilo loo baahan yahay. Midna ku darsado suldaannimada dee u qalmaayo.
Ninkii Reenuure, ninkii Reenuure qolkaynala saarnaayo Cumar wuu yaabiye, wiil buu iskaga jiraa. Inaa lillahi. War Cumar, inaadeer Cumarow, Cumar Ismaaciil.
Waxaa jira salaadiintan oo dhan in la bedelaan aanu ogoloo dadku lacag siiyaan. Inaad taasaa laynagaga dheereeyey. Waxaa laynagaga dheereeyey inaad dadku iyaga xukuma salaadiintooda, lacag bay siiyaan, baabuur bay u iibiyaan, qadiyadooda markaasay ka hadlayaan. Laakiin inagu waxaan rabnaa salaadiin iskooda wax u qabsan ku shaqaysa, markaa halkay bariiska ka helayaan bay dee u hadlayaan. Markaa salaadiinta dib ha loo toosiyo oo lacagta aynu ka bixinno, baabuurna aanu iibino, talo wanaagsanna ha layskula noqdo. Wallahi anu sidaasaan odhan lahaa gidigoogaba in lacag la siiyo oo mushahar loo qoro oo la yidhaahdo si uun mushahar loogu qoro oo baabuur loo iibiyo oo la yidhaahdo talada reerkunbaad ka hadli kartaan, waxaan kale ha dhexgelina. Anu saasaan ku talin lahaa. Ma aha reer quraatun ma haysato waxaan.
Wallaahi billaahi.
Reerahoo dhan bay haysataa in adeer.
Yaa mujaahid dheg jarow, mujaahid dheg jar, shakaal baa kuri. Baa kuri. Baa kuri. Baa kuri.
Talada way dhacayaan inaad
Shakaal adeer hadlaya, shakaal baa hadlaya.
Waan siinaynaa inaad
Hadal adeer macan.
Waa noo hadalka hadda waxaan kusoo gudaaday baabaas iyo mudii gala inaadeer.
Hadal macaan. Sii, shakaal sii.
War waxa uu kuri faahiyow, waa saad sheegtay. Niyow, taladii reer Dudub hoos ba u dhacday qiimaheedii, sharafteedii, sababtoo ah inaadeer waan kuu sheego, suldaan marna Shaarub Khan la kulmaya, marna Hindiya dalxiis u tegaya. Waxaan u baahanahay ninkaa gaadhgaadha ee waxa weeye wadooyinka buuraha isku banaynaya, ninkaa in la magacaabo, ama nin deed googta jooga ama mid xariira jooga, sababtoo ah dee nin gaajoona geed hoostii jooga cadceed unbaa fahmi karaa, laakiin nin tuumba bilaa khashani ku socotay inaad waxba ma maamuli karo. Anaa kugu raacsan daan waa roo hodaalo weliba moogti. Hadduu dhegaysanayo suldaanka fariintaa laga gaadhsiiyo walaalayaal, wuxuu faahiya sheegan waa xaqiiq.
Anu orod baan ahay. Eeg, anaa xidhina, okay? Anaa xidhina, okay? May anaa xidhina, okay? May baadma ninkani waa nin reer Maraaleya.
Udgoon.
Maraaley bay kamid, Maraaley bay kamid.
Udgoon, bal soo dhow.
Anaa xidhina, okay?
Udgoon, soo dhow.
Salaamay, salaamullaahi calaykum naadir, aad iyo aad baan idiin wada salaamay giddigiin, qof walba meeshiisii maa qaymkiisa ku salaamay.
Halkeed naga soo salaamaysaa?
Walaal, Hargeysaan joogaa.
Hay sii daa.
Xisbigee baa tahay? Xisbigee baa tahay?
Walaal, xisbiga Wadani baan ahay.
Haye, ka waran saasaanta gusha?
Waxaa soo urursanaysaa.
Saasaanka guusha Walaal, kursigii udgoonkii kursigaa walaal noo soo carfaya, insha Allah wax yar baana ka hadhay. Waan rajaynaynaa guusha.
Adigu ma adigu Ma Garxajis, adigu ma Arab baa tahay, ma Garxajis baa tahay?
Garxajis baan ahaa, Garxajis waxaan kasii ahay gabadh Cidagalaa baan ahay, Cidagala waxaan kasii ahay Gaashaanbuur.
Gaashaanbuur ka waayo.
Gaashaanbuur baa tahay yaa?
Haa.
Gaashaanbuur reergin baad kasii tahay miyaa?
Adigu inta kale inaga daayo halka, adigu Gaashaanbuur baan ahay.
Ninka Anigu Boorama Maxamed naqaanaay.
Anigu waxaan ahay nin Ciidagalo reer.